Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya u dahfurmay, iyadoona ay imtixaankaasi u fadhiisteen arday aada u fara badan. Waryahayga Khaalid Fantastic iyo warkan Hargeysa ka soo diray.
Subaxii hore ee saaka waxaa guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland si rasmiya uga bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee fasalada afraad, kaasi oo ay u fadhiisteen arday tiradoodu gaadhayso 11,000 oo arday. Haddaba magaalada Hargeysa waxaa ibafray imtixaanaadkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Xasan Nuur iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland Daa'uud Axmed Faarax oo ay hareer taagan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan isla xafiiska imtixaanaadka. Bilowgii horena waxaa halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Xasan Nuur iyo sidoo kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, waxaanay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen imtixaanaadkan iyo sida ardaydu u galayaan.
Horta marka koowaad ardaydaan rabaa inaan fariin halkan uga diro. Ardayda imtixaanka warqadaha ay ka shaqaynayaan waa laga wada shaqaynayaa, ma jiro imtixaanka badh laga shaqaynaya badh laga tegaya. Tirada ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa waa 11,000, ilaa 11,000. Haddaan idiin kala saaro inta lab ah iyo inta dhidiga, labku waxa weeye 6,168, femalekuna waxa weeye 4,424. Markaa tirada guud waa 10,592. 11,000 iska buuxsamaya. Markaa waxaa dhici karta arday aan kaarka qaadanoo lagu timaado oo ama xanuunsanayd. Marka waa ilaa 11,000 bay noqonayaan qiyaastii. Goobaha lagu gelayaa imtixaanku waa 200 oo goobood dalka oo dhan. Askarta ka qayb qaadanaysaa waxa weeye ilaa 1,000 askari ayay noqonayaan marka laga reebo wixii emergency-a. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 200 oo iyaguna ah supervisors. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 102 fasaladu waxa weeye boqol iyo dalka marka la isku wada geeyo macallimiintuna ilaa 1,000 bay noqonayaan qiyaastii ilaaliyayaasha. Macnaha fasalkiiba waxaa ilaalinaya hal macallin iyo mid kayda ayaa jiraya hadduu Ilaahay idmo, oo hadduu kaasi xanuunsado gelaya meesha. Runtiina waxaan rajaynaynaa sidaa wanaagsan uu inoogu bilaabmay inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo. Waa mustaqbalkii carruurta, qalqaloocinta aynu ka ilaalin. Sanadkan ku soo biiray imtixaanaadka oon hore dalka u geli jirin Taleex, oo iyagana markii koowaad ee imtixaanka form fourka ay la fadhiistaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo 8dii saacaddu kolkay ahayd buu Somaliland oo dhan ka bilaabmay imtixaankaasi. Si wanaagsanna uu socdaa, wax dhibaatana weli ma soo sheegin. Ardaydu waa 10,500 inta la hubaa, laakiin qaar yaroo habsanina way jiraan, ilaa 11 buu noqonayaa siduu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu. Kolkaa waxa weeyaan waa imtixaan ardayda nasiib wacan baan rajaynaynaa, waayo waxba weeyaan horta imtixaanku waa imtixaan jilicsan, waa teerabkii hore waxay dhigteen.
Ku dhowaad 4 saacadood oo imtixaanaadkaasi uu socday waxaa gebagabadii halkaasi lagu soo gebagabeeyey guud ahaanba imtixaanaadkii sida rasmiga uga bilaabmay subaxii hore ee saaka. Waxaana gelikii dambe ee isla maanta, kadib markii ardaydani ay u fadhiisteen 10 maado oo laga qaaday muddo 4 saacadood ah, waxaa mar kale warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo guddoomiye ku-xigeenka isla xafiiska iyo ayaan oo ah waaxda maamulka iyo xisaabaadka. Waxaanay dhankooda sheegeen in imtixaankii guud ahaanba soo gabagaboobay.
Wax xitaa qish maanu arag intaa iskuulladaanu marana saaka, xitaa mobeelo qaar lagu qabtay ma hayno. Kolkaas si wanaagsan iyo imtixaankaas u dhammaaday. Sanaaduuqdiina badankoogii magaalada Hargeysa waa lasoo xoreeyeyba. Kuwii masalan Balligubadle, Salaxley, Cadaadley iyaguna way soo socdaan oo inay dhowaan soo gaadhaan yaa laga yaabaa. Waxaa Maroodijeex ahaa, wixii kalena waa dee waynu sugaynaa gobollada kalena. Kolkaa dhammaan gobollada si nabad qabta ayuu imtixaankaasoo dhacay sanadkaa maanta.
Dabadeeto haddana dhibtii COVID-19-ka ayaa iskugu soo biyo shubtay in kii sideedaadna la joojiyo, ka sarana hal maalin la qaado. Haddana isla markiiba way la qabsadeen xafiiska imtixaanaadku, resetting bay sameeyeen dib in imtixaankii haddana ilan awal 10kii maadee lagu talagalay caadiga waxbaa iska bedelay. Marka howlwadanaha imtixaanaadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna waxaan uga rajeynaya inuu miisaankooga xasanaadka ugu daro. Runtii waxaa kaloo aad halkan uga mahadnaqayaa guud ahaan qaranka Somaliland.
Marka ardaydii way arkeen, way ka soo baxeen, way ka garaabeen, waxba kumay wareerin.
Halkii 2da saacadood uu maadada ka gelayey, warkii oo kooban ayaa shantii maado 2dii saacadood baa loogu koobay. Way arkeen, si wanaagsan buu nimbe taagtii ayuu uga shaqaystay. Taasi sidaa iyo xanla'aan bay ku dhacday.
Maanta imtixaankii inoo bilaabmay, haddana maanta inoo soo gabagaboobo oo uu ka soo gabagaboobo guud ahaan Somaliland. Inta aan ka warqabo, dhammaan gobolada Somaliland si nabad ah ayuu uga dhacay, si nabad ah baanay u soo dhammaatay, si nabad ah baanay insha Allahu tacaala ay kusoo wada gaari doonaan sanaadiiqda Hargeysa. Ka maamul ahaan, dhammaan gaadiidkii qaaday sanaadiiqdu waxay geeyeen dhammaan goobihii loogu talagalay. Imtixaankiina waa laga qaaday, sanaadiiqdiina qaarkood way soo wadaan. Gobolka Maroodijeex oo weliba Hargeysa ugu horeysana waabay soo xareeyeen, oo iminka wuxuu yaalaaba imtixaanaadkii xarunta imtixaanaadka qaranka.
Somaliland markii ugu horreysay waxaa imtixaanaadka qaranka ee fasalada afraad u fadhiistay dugsiyada ku yaala Taleex. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.